Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinta inagu soo foolana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wakhtigu ka dhammaaday rafanayana sida uu isaga difaaci lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu jiidda hore goobo lagu kala dhexdhexaadinaya beele muddooyinka ugu dambeeyey ay colaad u dhexaysay deegaan lagu magacaabo Landheer oo ka soo saaray ciidamadii joogay, kuwaas uu dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho kuwaas uu dib ugu soo celiyey magaalada Dhuusamareeb si uu uga gaashaanto dadaalka ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, hadday ahaa lahaayeen booliiska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaan qeybaha ciidamada dowladdu ay ka kooban yihiin, waa kuwo laga amraya Villa Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudugna waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga, kuwaasoo guud ahaantood looga wada tashanayo sidii loo wajihi lahay xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isugu yeeray siyaasiyiinta isaga la safan ee ku garab siinayay maamulka uu ku joogay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kalena Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga, kaasi oo ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Galmudug oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa hadda quuldaraynaya inay tagaan deegaanada Galmudug si ay u qabtaan hogaanka maamulkaas, waxayna guud ahaantood qorshahooda uu yahay inay go'aano masiiriya ay ka gaaraan sida loo wajahayo xaaladda deegaanka. Qodobadaas iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho oo ay sidoo kale ka soconayaan kulamo kala duwan oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad ahaan, iyo sidoo kale go'aanada uu doonayo inuu hirgeliyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda dhankeeda oo iyana kulamo isdabajooga leh, kuwaasoo go'aanada ay gaareen ay u muuqdaan inaysan weli wax isbedela ku imaanin, ayna jirtaan go'aano hor leh oo la qaatay, taasi oo ay qeyb ka tahay in laga hortago in banaanbax sharci darro ah oo aysan ogolayn dowladda hoose ee gobolka Banaadir in lagu qabto Muqdisho, falal ammaan darrana ay ka dhacaan caasimadda looga hortegayo. Ayaa waxa ay inkaga haynaa warbixin waafiye. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, kuna soo dhowaada page-keena Codka Dalka News 24. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sida aad arkayseen ama la socoteen saacadihii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee muddo dhaafka ahaa wakhtigiisuna uu dhammaaday ayaa wuxuu quuldaraynayaa inuu halkaasi keeno ciidamo isaga si gaara uga amar qaadanaya, ciidamo la magac baxay Galeyr oo muddooyinka ugu dambeeyey tababaro uga soconayeen deegaanada Galmudug, balse la geeyey halkaa lagu magacaabo Landheer si ay u kala dhex galaan beelo walaala oo colaad ay deegaanka ku dhex maraysay. Ayaa kadib marka uu dareemay culays milatari oo aada u xoogan inuu kasoo wajahay dhinaca Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu ciidanka ku amray inay soo laabtaan, ayna ku soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay soo laabashadoodu ay ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ay go'aan ku gaartay inay beddesho saraakiisha u dhadhoweed Qoorqoorna sida weyn muddada ula soo shaqaynaysay. Taliyaha booliiska Gaashaanla Sare Khaliif oo madaxweyne Qoorqoor oo mar kale sheegay inuu u oqoonsaday una magacaabay taliyaha booliiska ee Galmudug ayaa si cad u sheegay inuusan marnaba darajadiisa iyo mushaarka uu ka qaadanayo dowladda iyo halka maanta ciidanka uu ka joogo uusan ku bedelanayn hadda inuu hab fawda ah ou gashto tuutihiisa. Waxaana uu sheegay inuu xilka ku wareejinayo taliyaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo magacowday Galmudug. Arrintaas waa jab weyn oo siyaasadeed oo soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waa mid loogu quusdhabayo dhammaan siyaasiyiinta sida gaarka u taageeri lahaa. Sidoo kale waxay taasi meesha ka saartay dhammaan saraakiisha ay suurtagal tahay in xilalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaado inay kusii adkaystaan inay joogayaan xafiisyada ay hore dowladda ugu dhiibatay, hadday ahaaleed ciidanka milatariga, booliiska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ciidamadaba. Dhammaantood asluubta waa ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarkana waxaa siisa dowladda federaalka. Keliya deegaanada Galmudug waxay ka mid tahay goobaha shaqo ee marba loo bedelo saraakiisha iyo ciidamada halkaasi ku sugan, laakiin ciidankaasi waa ciidan federaal ah oo guud ahaan loogu talagalay inay ammaanka sugaan. Waa hagaag, dib haddaan inii celiyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ood ogeydeen in saacado kooban lagu kala baxay ninkii odaga ahaa ee Lafta Gareen ah ee halkaasi muddo dheer oo 7 sana soo joogana 3 saacadood wax ka yar lagu soo gebangabeeyey, markii isagu 3 saacadood oo ku dhisay xildhibaanadii ku xulay guddoonka baarlamaanka ku magacaabay, isla miiskiina asaga madaxweyne loogu doortay, saacado yar oo kooban ayay ku soo gebangabeeyeen ciidanka dowladda. Taas waxaa sababta weyn loogu aaneynaya ay tahay in ciidamada halkaasi jooga aysan ahayn marka horeba ciidamo si gaara u maamulaya Lafta Gareen. Dhinaca kale marka la eego, waxaa sidaasoo kale lamid a Cali Guudlaawe oo hadduu isku dayo tilaabo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu mari doonaa jidkay hore u mareen Laftagareen, haddana qarka uu saaran yahay inuu maro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada saddexda ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Lafta Gareenoo hore looga saaray, midkoodna ma awoodo inuu ka hortago dowladda federaalka, balse siyaasad ahaan iyo ujeedooyin dooda la isdhaafsanayo wuxuu u yahay hogaamiye dad matala, dadkaasna sidaasi laga yaabo inuu aragtidooda iyo ujeedooyinkooda ku sheego. Dhanka kale haddaynu fiirino xaaladda guud ee maanta siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug, haddii loo qaybiyo saddex, laba ka mid ihi midkoodna ma rabo inuu Qoorqoor miiska sii fadhiyo, waayo halkaas inta uu joogay waxaa inta badan lagu sheegayaa inay jiraan siyaasiyiin oo si gaara u naasnuujinayay, balse tacadiga siyaasadeed ee halkaasi ka dhacay oo ka badan yahay hididiilada iyo hamiga ay lahaayeen dadka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kuwa taageera ayaa ku ammaano sheegana inay jirto waxqabad kooban oo uu ka sameeyey deegaanada Galmudug, siiba maalmihii ugu dambeeyey markuu ogaado wakhtigiisu inuu dhammaaday ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaq yaroo kooban oo laga sameynayey magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos dhaca, iyadoo wadooyinka qaarkood la bilaabay iyo garoomadii la bilaabay weli aysan jirin wax gebangabaa oo halkaasi laga sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bedeshay taliyihii booliiska. Warar hoose ayaa sheegaya in la bedeli doono taliyaha ciidanka militariga. Waxaa warar hoose sheegayaan in taliyaha nabad sugidda la siiyey amar kama dambeysa oo ammaanka Gurceel hadda isaga lagu wareejiyey, kan Dhuusamareebna lagu wareejin doono. Guud ahaantood taliyaasha nabad sugidda ayaa lala hadlay. Taliyihii nabad sugidda oo cusbaa ee loo magacaabana wuxuu ahaa nin si weyn wax uga yaqaana deegaanka, muddo dheer ka mid ahaa saraakiishii soo hogaaminaysay ciidamadii deegaanadaasi muddo soo xoreeyey ee amniga ku soo celiyey ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka la eego, waxay u muuqataa Qoorqoor in maalmihii u dambeeyaba ay ku socotay weerar aan kala go' lahayn oo ka imaanayay dhinaca dowladda. Mar haddii la bedelay taliyihii booliiska oo la bedelay taliyihii guud ee nabad sugiddana la magacaabay, taliyaha guud ee ciidanka militariga qaybta 21aad la magacaabo, macnaheedu waxay tahay saraakiishaas cusub waxay la shaqay doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka la magacaabana waa dhammaan dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka, waa dadkii iyo saraakiishii horeba qayb uga ahayd dagaaladii in muddo halkaasi ka soo jiray, door weyn ku lahaa, dadkooda yaqaanay, xaaladda deegaankana wax badan ka bedeli kara, dowladduna ay ku kalsoon tahay inay arrintaasi wax ka qabtaan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa tegi doona deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyihii cusbaa Maxamed Daahir Cabdulle ayaa tegi doona. Qoorqoorna awood uma yeelan doono inuu is-hortaag ku sameeyo ciidanka. Tilaabada ugu weyneed iyo awoodda ugu weyneed ee Galmudug ay qaadi karto waxay ahayd midda maanta ay samaysay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dadka reer Galmudug ay la yaabanayaan waxa ahayd, weligeed ma dhicin madaxweyne ka soo jeeda Galmudug ama hogaaminaya in uu magacaabo taliyaha booliiska, ama xataa ma magacaabaan taliyaasha laamaha waaxyaha iyo dhammaantood meel ay ama ay amniga shaqo uga leeyihiin ama ay hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay magacaabayeen ma jirin. Marka wax la yaabal ayay noqeed ahayd wixii maanta dhacay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta aada u falanqeeya arrimaha amniga iyo arrimaha Galmudug waxay sheegeen in Qoorqoor cidda kula talisay inuu magacaabo taliyaha oo mar kale taliyo hore ku celiyay ahayd cid doonaysa inay isaga shaarkiisa wasakhayso, maadaama rajo badan laga qabay in khilaafyada isaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeya si hoose loo dhaqo, ay isaga iyo dowladda wax isla fahmaan. Warar hoose ayaa sheegaya in halkaas howlgallo adag iyo go'aanada culus ee halkaa ka soo baxay oo door weyn ku leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliya Mahad Salaad. Sidoo kale warar badan ayaa soo taraya in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay inuu halkaasi gaaro madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas ay tagaan dhammaan saraakiisha iyo madaxda kale ee ka soo jeeda deegaanka. Deegaanka Galmudugna waa ka duwan yahay marka si uun loo eego dhammaan deegaanada kale ee.
Maamul goboleedyada ay ka jiraan maanta, siyaasiyiinta dowladda hogaaminaysa, kuwii shalay hogaaminayay, laga yaabo kuwa hormuud ku ah mucaaradka, inay dhammaantood ka soo jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Shirar ayaa jiray isdiidan oo ka dhici lahaa Muqdisho, waa la hakiyey iyadoo la eegay sababo ammaan iyo inaan is suurtagal ahayn in dood Galmudug ku saabsan xilliga kan lagu furo magaalada Muqdisho. Si guud marka loo eego ciidamada magaalada lagu soo xareynayo, kacdoonka siyaasiga iyo mar kale Qoorqoor uu bilaabay waxay qeyb ka tahay arrinta mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo maalinta Axadda la isugu faysteyn doono. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ay go'aan ku gaartay laga bilaabo Jimcaha ilaa iyo Sabdiga inay xirto wadooyinka ay suurtagal tahay. Maanta ma jirto kaam barakac oo dad ay degan yihiin oo ay kasoo kicinayaan mucaaradka. Kolley hadday ugu badato waxay tegi doonaan hoteelada, hoteeladii cidda ugu tagtay ayaga unbaa halkaas ka hadli doona. Laakiin magaalada Muqdisho cabsi badan kama jirto oo ku saabsan inay saameyn yeelan doonaan, waayo hadda ka hore isku dayeen iyagoo heli kara barakacyaal, wayna awoodi waayeen. Maanta oon hal barakac magaalada gudaheeda ku jirina rajo badan ma jirto oo inay banaanbax qaban doonaan. Laakiin maalinta Axadda waa maalin loo faysteyn doono hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii kasoo kordha xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug iyo sidoo kale deegaanada magaalada Muqdisho ugu horeysana waxaad uga bogan doontiin Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, halkaa nala joog si aad xogta update-ka u hesho.